Waayahay, war deg dega. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go-aan dhif iyo naadir ah oo horay maxkamad Soomaaliya ku taalla aysan u qaadin, taas oo abuurtay hadalhayn weyn, baraha bulshadana saacadihii lasoo dhaafay qabsatay. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaamtay natiijadii doorashooyinka Galmudug ee dhacday 30-kii Julaay 2026, taasoo guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay horay u shaaciyeen, islamarkaana sida xisbiyadu ay u kala heleen iyo doorashadaasba ay ku tilmaameen doorasho taariikhi ah. Hase ahaatee, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo kiiska doorashadaasi laga warsugay ama la geeyey oo asxaabta mucaaradka ama asxaabta tartamaysay qaar ka mida ay geeyeen sida ay u dhacday iyo weliba cabashada ay ka qabeen doorashadaasi, ayay maxkamaddu maanta soo saartay go-aan ay ku tilmaantay in doorashadaasi aysan ahayn mid sax ah, si hufan u dhacday, habraacii saxda ahaa aan soo marin, islamarkaana waxba kama jiraan ayay maxkamaddu ku tilmaantay doorashadaasi. Waa markii ugu horreysay oo go-aan ka soo horjeeda Villa Soomaaliya maxkamad Soomaaliya ku taal ama maxkamadda sare ay qaadato. Tani ayaa noqotay mid filanwaa ah oo shacabka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u qaadadhigayeen. Haddaba doorashadaas sidii ay u dhacday, qodobada ay maxkamaddu u cuskatay, guddiga doorashooyinka iyo wixii ay ku dhawaaqeen, xisbiyada cabashada geystay ee maxkamadan u diray iyo waxyaabaha laga filan karo Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda talada haysa ayaan soo qaadan doonaa oon muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kaleetoon iyadana eegi doonaa maxkamaddu habraac saxa naftirkeeda ma martay oo doorashadaas go-aanka ay ka soo saartay sax miya? Iyada naftirkeeda far ayaa ku godan garsooraha go-aankaasi ku dhawaaqay ee maxkamadda sare, garsoore Baashe. Hadalhayn weyn ayayna abuurtay go-aanka maanta uu ku dhawaaqay. Waxaa kale oo iyadana laleeyahay Madaxweyne Xasan naftirkiisa arbuu wax ka ogaa mise waxba kama ogeyne, dagaal buu la geli doonaa garsoorayaasha maxkamadda sare ee go-aanka noocan ah ku dhawaaqay ee dib u dhaca ku keenaya hanaankii doorasho ee uu doonayay in dalka laga qabto. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahan ku bilaabe, taariikh cusub ayay Soomaaliya qortay. Waa taariikh cusub. Xaqiiqada la yskama indhatiro, waa in sida ay wax u jiraan loo caddeeyo. Maxkamadda sare maanta go-aanka ka soo baxayna go-aan ummadda Soomaaliyeed ay filaysay ma ah. Soomaaliya waxaa la yaqaanaa maxkamadaha ku yaala kuwa maamul goboleedyada waxay ka amar qaataan oo go-aanka u yeedhiya madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Kuwa heer federaala waxaa u yeedhiya go-aanka madaxweynaha heer federaal ee talada haya ee Soomaaliya, ee marba madaxweynihii jooga ayaa maxkamadaha sarsarana go-aanka u yeedhiya. Arrinta yeedhiskay baashu taagnayde wax ka duwan, hadalhayn weyn abuuray, bulshadu siyaabo kala duwan u qaadaa dhigtay ayaa horta soo baxay. Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa maanta waxba kama jiraan ku tilmaantay natiijadii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka soo saareen doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Galmudug ee golaha deegaanka ee dhacday 30-kii Julaay 2026. Doorashadaas dad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa isha ku hayay. Reer Galmudugna way u midaysnaayeen in doorasho qof iyo cod ah Galmudug laga qabto. Hase ahaatee, doorashadii noocaas ahayd natiijadii guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen hadalhayn weyn bay abuurtay. Asxaabtii ku tartamaysa ama xisbiyadii ku tartamayey, xisbiye ka mid ah ayaa habdhaqan aada u foolxun loola dhaqmay. Waxaa ka mid ah xisbiga Tawfiiq oo uu hogaaminahayo hogaamiyaha Ahlusunna Waljameeca, Sheekh Shaakir ninka la yidhaahdo. Xisbiga isaga ajandiyadiisii doorashooyinka ayaa la laayay, la garaacay, la xidhxidhay, la jir dilay, la boob, qaab aada iyo aada u foolxun ayaa waqtigaa doorashada iyadaa laga dawaangeliyay. Hase ahaatee, xisbiga Tawfiiq cabasho waxay u gudbiyeen maxkamadda sare. Meelaha ay cabashada ka qabeenna meelo kooban bay ahayde, doorashada dhammaanteed wax cabashaa oy ka qabeen xisbiga Tawfiiq ma jirin. Iyadoo markaa hawshu ay sidaa tale, cabashada ay xisbiyada mucaaradku ay gudbiyeen oo xisbiga Tawfiiq ugu horeeyo, maxkamadda sare waxaa laga sugayay go-aan ah in meelo cayiman doorashada ha lagu celiyo la yidhaahdo. Taasaa horta la sugayay. Maxkamadda go-aanka go-aan ka duwan Oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen ayay maanta soo saartay. Waa go'aan aad iyo aad dadku ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Dadku qaar waxay leeyihiin go'aankan hadda maxkamaddu ay soo saartay Xasan baa ka dambeeyey oo waqti dheerayraysi buu ka rabaa oo Xasan baa ogaa. Qaar waxay leeyihiin maxkamadda sare waxay la dagaalamaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod bay la dagaalamaysaa, oo mucaaradka kaga adkaaday baa laleeyahay hanaankii ay kasoo horjeedeen ama arrimihii siyaasadeed mucaaradka kaga adkaado, maxkamadda sare naftirkeedu mucaaradkay raacday baa laleeyahay. Siyaabo kala duwan baa loo qaaday. Hase ahaatee, doorashadii Galmudug ee dhacday meelana cabashooyin baa ka taagnaa, meelana waa la isku waafaqsanaa oo wax dooda kama taagnayn. Meelihii sida amniga, sida nabadgelyada lagu tartamay ee xisbiyadu ay ku tartameen, ajentiyadoodu ay u shaqaynayeen, ay ku kala calaf qaadeen tirada iyo sida loogu kala badnaa, meelo dhibaato ka taagnayd ma ahayn. Laakiin meelo waxaa jiray dhibaato ka dhacday, dagaal ka dhacay, dadku wada arkayeen, ajantiyadii xisbiyada mucaaradka la laayay, askar loo adeegsaday, la xidhxidhay, sanduuqyadoodii la burburiyey. Waa la ogaataa arrintaa, waa la ogaa, arrin qarsoonayd ma ahayn. Haddaba maxkamaddu iyadu sidee wax u dhigtay? Marka maxkamaddu sidee u dhigtay? Intaa horta waa xog guud. Maxkamaddu inay sidaa soo saartay, doorashaduna ay sidaa wax u dhacday waa la ogaa. Xisbiyada mucaaradku inay gudbisteen cabashadooda oo maxkamadda sare ay u gudbisteen, taana iyadana waa la ogaa. Maxkamadda maxaa laga rabay marka? Maxkamadda horta eed bay leedahay. Maxkamadda sare horta go'aankan geesinimada lagu fiican yahay oo maxkamadaha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa go'aanada idinka idin go'aano idinka idiin madax bannaan oo sharciyanna wax dhibaato ay iga imaanayna qaata, oo waxaan aad la shaqaynaysaan ee de qolo gaara aad u shaqaynaysaan iska daayo. Horta waa dhihi lahay oo waa arrin fiican si markii loo fiiriyo. Si kale markii loo eegana, Galmudugta doorashaa ka dhacday, reer Galmudug waa isku tanaasuleen. Nin baa loo tanaasulay oo layidhi adiga ayaa annaga noo ah musharaxa madaxweynaha Galmudug. Waa loo tanaasulay, taa waa la ogaa. Maadaama marka loo tanaasulay, asxaabna lagu tartamayey, doorashadana raalli laga wada ahaayo Galmudug, reer Galmudug ay raalli ka ahaayeen, asxaabta cabashada geysatay maxkamadda u geysatay meelo cayiman bay geysteen. Meelo cayiman baa la geeyo. Waxaa la yidhi meel hebla, meel hebla, meel hebla anagu waana lagu laayey, ajantiyadaanadii waa la xidhxidhay, doorashadaas in lagu celiyaa rabnaa bay dheheen. Meelaha marka ayadaa ee wax xoogaha koonsaanka ay ka qabeen xisbiyadu cabashada laga gudbiyey, waxaa la rabay meelaha iyagaa in doorashada lagu celiyahay. Maxkamaddu marka gebi ahaanba waxay laashay doorashadii Galmudug, waaba ku celis bay tiriba kulli. Haddaba doorashadii Galmudug oo dhan ee waxaad aragtay kharash galay, ee waxaad aragtay wakti galay, ee waxaad aragtay dadkaas Soomaaliyeed ay juhdi iyo wakti ka galay, ee dad lagu laayey, ee dad lagu dhaawacay, ee waxa weeye dhibaatada aad aragtay ay ka dhacday, ku celis weeyay dheheen doorashada. Maxkamaddu marka go'aanka isagaa sida ay u cuskatay xoogaa madmadow baa ku jira, madmadow badan baa ku jira. That's why ama waa arrimaha sababka ah ee loo sabayn dadku ay u sababeynayaan Xasan baaba la ogaa, muddo dheerarsi buu ka rabaa, Xasan baaba la ogaa, sidaasuu ka rabaa. Xasan lama ogeyne, maxkamadda sare mucaaradkay raacday oo waxay la dagaalamaysaa Xasan, ee dadku ay aragtiyada kala duwan ay ka bixinayaan. Arrintaa marka sax ma ahayn. Sida aan u arko, waxay ahayd in maxkamaddu meelaha ay ka taagan tahay cabashadu ee cabashada laga keenay in doorashada lagu celiyo oo la yidhahdo meel heble, meel hebla doorashada waa lagu celinayaa, laakiin meel heble, meel heble, meel hebla, ilaa waa 200 iyo intaasoo goobood baa doorashada lagu qabtay. 200 iyo intaasoo goobood oo doorashada lagu qabtay, inta badan caadi bay ku dhacday, nabad bay ku dhacday. Marka inta doodu ay ka taagan tahay ayay ahayd maxkamaddu inay ku celiso. Anyway, maxkamaddu ama ha saxnaato ama ha khaldanaato, waa bini aadam, dhaliil way leedahay oo anigu intaasaan ku dhaliilaya. Middan waan ku ammaanayaayo go'aankaas geesinimada leh ee ay qaadatay maxkamadda sare, ee weliba garsoorayaasha ugu horeeya garsooraha akhrinayay kiiska, garsoore Baashe, go'aankaas uu qaatay waa go'aan run ahaantii Soomaaliya tusinaya in ay meel aan laga filaynin ay Soomaaliya marayso. Waa go'aan geesinimo leh, waa go'aan rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo in cadaalad ama lagu kalsoonaado hay'adaha garsoorka. Go'aan run ahaantii ummadda Soomaaliyeed kalsooni gelinaya weeye go'aankaas garsooruhu uu maanta ku dhawaaqay. Dhaliil ha lahaado, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Doorashada Galmudug ma la isku laayay?
Doorashada Galmudug meelo khilaaf ma ka dhacay? Doorashada Galmudug xisbiyada qaarkood ma keensadeen cabasho oo maxkamadda sare ma u keensadeen? Haddii laga xukumi lahaa oo xisbiyadan mucaaradka laga xukumi lahaa oo xisbiga JSP inta badan kuraasta uu qaatay la yidhi loo xukumi lahaa oo la dhihi lahaa doorashadaa sax bay u dhacday, xisbiye waxa weye xisbiga JSP baana kusoo baxay, guddiga doorashooyinkuna sax bay ka dhigeen, haddii la dhihi lahaa, taasaa ka darnaan lahayd mistake-ga hadda lagu eedeynaya ama khaladaadka hadda maxkamadda lagu eedeynaya, taasaa ka weynaan lahayd. Marka go-aankaas marka waxaan leenahay waa go-aan geesinimo leh, rajo gelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabta u tartamaysa doorashada ama ku tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee heer deegaan. Marka waynu soo dhaweyneynaa. Madaxweyne Xasan maxaa laga filan karaa? Madaxweyne Xasan dabcan dagaal cusub baa u bilowday isaga iyo garsoorayaasha haddii ay caddaato in uusan waxba ka ogeyn go-aanka garsoorayaashaasi ay ku dhawaaqeen. Dagaal cusub ayaa garsoorayaasha u bilaabanaya iyo isaga. Waxay wararku leeyihiin intaad ka dhiman muu bedeli doonaa mise wuu dayn doonaa? Garsooraha maa la bedeli doonaa mise uu sidiisu kusii wadan doonaa shaqada? Waa arrimo aada loo hadalhayo, waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Guushaas ayay Soomaaliya maanta usoo hoyatay, ama go-aankaas aan dhehe. Maxkamad Soomaaliya ku taalla oo heer federaal ah oo maxkamaddii ugu sarreysay ah ayaa go-aanka maanta soo saartay. Waa go-aan geesinimo leh, guuleyso ayaan leenahay.